Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaa ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan. Ilin waa gariyo xadhiig nabsigii aad kurato, soomana gurgurtay waxaad galabsataa iman laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay laaqiyay, gurigoodii dumisay laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay laaqiya.
Kama dhex baxa meeshaas maxkamadda.
May, ilmaha yar maca dhib badan baa laga sheegaya, dhib badan baa yaallay baa lahaa meesha.
Waa macquul.
Saan maqlay, kiis culus weeye kiiskaasu.
Waxba ma cusla, anaa dhalay.
Aad buu culus yahay.
May aad.
Aan kuu sheego.
Hay.
Waa culays kiiskaas.
Inigu inila culus yahay, anigu laakiin Hay.
Waan kugu doodi, anigu imika waan kugu doodi. Balse ilmaha kiiskaa haddii anigu isku taxallujoon galo, waa kiis aad u culus horta.
Hay.
Oo sharciyana sharci badan buu u baahan yahay iyo doodo badan in la galo, intaasoo proclamation, intaasoo awaaji oo carruurta xuquuqdooda ka hadlaya ma garan, iyo intaasoo milyan oo sharci baa sidii iyaga lagu kala tuuri lahaa caddeymahooda in faragood la gala ay tahay.
Hay.
Ma garatay?
Hey.
Kiiskaas marka waan kuu geliyay, laakiin adoo inaad lacag adag bixiso.
Abo, ina waxaan kugu yimid inaad ii gasho weeyaan.
Haye.
Marka waxaan u baahanahay waxa aan saaxib aniga anna waad og tahay nin shaqala dowladeed aan ahay. Marka wixii karaankayga inaad runtaad ii sheegtid, inaad muwaadinimo iyo dhalasho iyo wax walba aad igu gashid iyo dhalinyaranimo adoo eegaya, intaa keliya raba inaad iqaado.
Naabaryar.
Hooyo.
See tahay?
Waan fiican way qaalisan.
Haye. Maxaad haysay? Maxaad haysaa? Maxaa dhacdo ii soo celisay?
Hooyo, kuugu yeedhay, kuu soo celiyey.
Hee.
Markaan imika baxdeen Axmed wada hadalay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi dhakhtar Hindiya ah ayaan kuu sii qaadaya.
Hee. Dhakhtar Hindiyaan kuusii qaadaya wuxuu yidhi. Haye.
Laakiin hooyo, waxba muna haynin oo adiga ogaaye.
Hee.
Maxay hayday?
Naa wax uu hayaaye.
Way guri aan kiradiisa qaadan jirnay oo xaggaa ku yaala ayuu yidhi waan soo gadayaa.
Hee. Hee. Kaas guri waan soo gadaya.
Kaasuu yidhi waan soo
Bal miyaan ogaa anigu gurigaa? Miyaan ogaa?
Maymaad.
Miyaan ogaa? Bal day haddaba, bal arag, khiyaamoole weeyaan ninkani. Wuu hayaa lacag. Innaga sheekadeenni way noo suurto gashay. Iska soo dalxiis, maxaa kaa galay? Dalxiis weliba qataadicda u hadhana heedhe ka soo burburiyo. Waxaa tidhaahdaa halkaa ig dalxiiskee oo halkaa teg oo hindidoo dhan isku soo sawir. Maya, may maqlaysaa? Waxaan ku idhi ka dhameen lacagta ninka. Markuu halkaa kaa soo aad tagtaan, sakaraad iska dhig, sakaraad. Haddaa naftuun ha lagaa eego. Intaa miyaad samayn karin?
Xanuun intaa ka badan.
Na may maqlaysaa?
Hindiya Markuu geeyeen ka soo noqdo haddana xanuun kale isku ridi.
Anumar ma kuu sheegaa? Marka iyadu ay noo ahaatee, imika markaad halkaa tagta lacagta kasoo baabiya horta. Shilin yuuna kala soo noqon gurigaa u gaday, yuuna shilin kala soo noqon. Ma maqlaysaa? Hindiya weliba dahab fara badan kasoo iibso. Saar baa hayadhe markaad halkaa tagto oo wadaadaay hayadho. Hindi waxay dalbadeen dahab dhe. Hindiya dahabka ugu fiican baa laga helaa, moogtahay?
Hay.
Kaa kasoo iibso.
Alla hooyo, soo kan Axmed naftiisa.
Na anna sadii soo gad.
Soo
Na Axmed, Axmed la'aanine, anna sadahaba ii keen. Ma maqlaysaa?
Aa.
Oo waxaa tidhahdaa hooyaday wadaadadan aniga i haya, hooyaday baa ma garanaysaa igu dhaafisayoo markaan reer yeeshay bay igu soo kaceen dhoo, hooyadayna way ku kacayaan dhe, oo sad dahaba ii keen anigana ya.
Hay.
Waxaa tidhahdaa labadeedu waan isku xidhannahay dheh. Ya, ma maqlaysaa? Labadeedu waan isku xidhannahay oo wadaadaana wada haya dhe, kii hooyadayba anigana i haya dheh. Markaa sadkan labada sada isku eg haddaan naan qaadanin ya, dee iyadana way xanuunsanaysaa dhe, oo kasoo baabiyo dahabii keen anigana. Ma maqlaysaa?
Hayo.
Ya.
Hayo.
Waan kuu sheegay.
Hayo.
Yay soo wacaya. Ha, waa xaafadii baa tii yarid baa iskuulka tegaysay. Waan sii soconayaa.
Qurbaa kula soo.
Haa hooyo, waan kuu soo socdaa, waan kuu soo socdaa.
Kiiska horta cadaymo culus baa laydinku hayaa. Cadaymo culus bay haystaan reerka family dadku dacweynaya.
Gabadha.
Nin qaraliyaa galay, qarankaasoo caday maalin wuxuu sheegayay kiiska inuu sheegayaan maan kiiskii cadaymo.
Ninkaa baan rabaa inaad meel saarto.
Kaa waxaan meel ku saari karaa, waxaan ku saari karaa, cadaymada ku kala lumin karaa waa marka diyaari adag gadag aynu galo, lacag adag aad bixiso weeyaan.
Cadaymahoodana waad lumin.
Cadaymahooda wixii aan lumin karo waa inaan hawada ku dubto oo aad adiguna cadaynteedii doodayda aad midaad u bugta ay noqoto ayaa waajib igu ah. Kiis adag weeyaan. Waxaa laga baahan yahay aniga dadaal aad u badan inaan sameeyo, qoraallo aad u badan inaan galo, akhris aad u badan inaan galo, 1000 referensiyo, 1000 sharciyo, 1000 qodob inaan akhriyo ayaa loo baahan yahay, oo weliba aan cadaymahooda sidee ku kala tuuri lahaa boqolaal sharciba inaan maro ayaa loo baahan yahay inaan akhriyo. Marka daal badan buu iga baahan yahay.
Intaaba.
Intaasoo lacagaa shaqaysan lahaa, yani waqtiga igaga lumaya kan keliya, ma garatay? Marka waxa weeye lacag 200,000 ah ayaad bixinaysaa. Intaa unbaad Ha, bes haddaad bixin karin
Boqol kuna? Oo inaad bogcad baan kaa gadanaya, bilma yar adeer u tahay baan kuleeyahay ii doode.
Ha.
200,000 waa maxay?
Waxa weeye waqtiga uu iga luminayo iyo daalka uu igelinayo iyo shar iyo inta uu iga luminayo waqti ayaa aad u ballaaran.
Inaad meel shaqadaadii ahayd.
Waa ki shaqadeedu way tahay.
Dee 200,000 waa maxay tahay?
De waa waxaanu qaadanana waa xasun kiiskan, kiiska aadka culus sidoo kale ah lacag ka yar kama qaadanaba.
Muxuu adiga hadda anaaba dhalay baan ku yiri ilmahanay.
Waxaan ku uri inta daal maskaxeed aanu gelayo ayaa ka badan waxaan oo dhan mentally baan Waa riyaal kaama dhimayo.
Maxaad iga dhimay inaad idho?
Haddana qaramada kale way badan yihiin qaramadu, xafiisyada u tirsaa inaan guulaysto hadda doonaysa weeye.
Okay, haye waaye, 200,000 Kurkaygana aan usoo jaray.
200,000.
Horta waan kuu keeni.
Well.
Laakiin shuruud baan gelaynaa.
Haye, shuruuddaas oo ah wax shuruud ma gelino.
Sabab?
Inaan kiis waxaa laga yaqaanaa kiiska inaan ku guulaysto.
Inaad meel saartid sooma?
Haddii aan ku guulaysto waa xataa.
Haddaan ku guulaysan weyda lacag Hay, 200,000 haddaan ku guulaysan weyda.
Maxkamadda u taallaa go'aan. Riyaal laguma celinayo. Hal bilood dambe ma helisid.
Riyaal laguma Haddayna adigu taad ku khaldantaa taas.
Mayo, waa sharci.
Badh marka maad ii soo celin.
War maxaa war waxaa kuri war bar iyo celi waxaas ma jire, 100 real taxi ku
Yaa igu qosaysa, ana naf baanay.
Weligaaba.
Oo de waa maxay maxaa?
Dulmi iyo dhibaad gashay adiga waxba dacwada isu keenay.
Waayahay, inaad armidii samee.
Ha.
Aad baan nin wax dhale baad garanaysaa.
Heshiis baynu gelinaa.
May, nin wax dhale horta waad garanaysaa.
Ha.
Hawshan lacagta waan keeni.
Haye.
Waan bixin.
Haye.
Horta may fahantay?
Ha.
Laakiin inaad naagtan muraayadaha weyn qabtay dibadda ka iiga timid meel in adiga marisaan baanay.
Ha. Naagta falowgeed waan gelayaa, waan kuri waan isku dadaalay anugu saacad saan ilmaha kugu soo dhicin lahaa.
Ha. Gabadha inaad Ha.
Waan u
Hadda ani naagi mehe nin kale u tahe.
Ma ilmaha- Gabadha maxaa meel ka saaray?
Gabadhaa meel iga saaran adeer.
Gabadha maad jeceshaad, maxaa igala gabadha? War ilmaha un aniga ee laga yaqaana inaan kuu soo dhiciyo.
Ballan maxalma berri iyo maxkamaddan ku ballan.
Berri Berri intaynu halkan xafiiska isugu nimaadno aynu
Maxkamaddan ku ballansanaa. Maya, anaa berri halkan maxkamadda ka ballansan, warqadda ii keentaa berri igu qoran aniga.
Maxkamadda soo maha? Haddaba halkan maxkamadda isugu nimaadno inaynu heshiiska galno, lacagtii aad wax laga yaqaana marka hore dooda intaynaan gelin.
Waa ballan weeyaan.
Wakaa.
Laakiin aad adna hayran.
Hadda dooda intaynaan gelin, soo ballantu berri maaha?
Haa.
Dooda intaynaan gelin waa in lacagtii duuduuban iyadoo wadaa aad gacanta ka soo geliso.
Adna Wartaa iska daayo, aan waan keeniyey, adna haya karan.
Waayahay, dooda aan marka dacwada markaan galo, Dacwada markaan galo unbaad arkay.
Meel iga saar. Waana adigoo kale meel iga saaran.
Anaa meel saari.
Bas.
Igu daa saariga wakaa.
Yaaba.
Wakaa.
Waan iska warhaynaa berri baan maxkamadda.
Haddii la yidhaah.
Waxayna waa soo diyaar.
Waaya, diyaarka ada ka saxan.
Ma aga taa anaa hayaan kurso, heshiis maynaan gelin.
Waayahay.
Intaa keliya ma Yaa ballan ma tahay?
Waayahay uno. Ballan weeye, soo dadaal.
Hayaaba, berri ma sumanna.
Berri Lamarkayga waa Waayahay.
Lamarkaagina waan hayaa. Bas, aroortii markaa soo
Inakicii way gaadhay diyaaraddii. Ta kale, guryaha gabdhihii ma kula dardaarantay? Ya marka wixii bil intaad oga tagto muddo inaan noqnaanaa laga yaabaa. Marka inamar gabdhaha oo si fiican dad oola dardaarantay kusoo cafin.
Maxkamaddu way noo furan tahay. Ha la ilaaliyo nidaamka maxkamadda, dhaqdhaqaaqa ha la ilaaliyo, moobeeladana ha la iska xidho. Waxaan gelaynaa maanta taariikhdu tahay 5-ka bisha toddobaad 2009-ka, faylasha noo muddo islaamaan gelaynaa ee maxkamadda la hor keenay eedeysanayaasha kale ah Faadumo Saleebaan Cali iyo Mooge Warsame Cabdi. Eedeysanaha koowaad, Faadumo Saleebaan Cali, da-da waa 30 jir, degan xaafadda lixaad, shaqo guri joog. Eedeysanaha labaad, Mooge Warsame Cabdi, da-da 45 jir, degan xaafadda lixaad, shaqo shaqaalo dowladeed. Magiinaasi sax ma yahay? Okay. Kadib maxkamaddu markay xaqiijisay magacooda iyo ciwaankooda, waxay gudagelaysaa dembigii laydinku soo eedeeyey. Waa laydin soo eedeeyey, waxaa laydinku soo eedeeyey ayaan idin akrinaynaa. Ku socota maxkamadda sare ee gobolka Faafan, eedeysanayaal waa Faadimo Saleebaan Cali iyo Mooge Warsame Cabdi. Dhibana xeeraanta gobolka Faafan. Nooca eedda waa dayacaad ilmo yar ood korinayseen, ilmaha yareed korinayseen oo la yidhaahdo Cabdifataax Mooge Warsame, in aad dayacdeen ayaa laydinku soo eedeeyey. Waxaan laydin sheegayaa oon idin akhriyaynaa mid walba doorka uu ku leeyahay eeddaas. Eedda sanadda koowaad waxaa lagu soo eedeeyey inay ilmaha jirdil ku samayn jirtay muddadaas, addoonsan jirtay, biyo ku dhaansan jirtay, ay aada u dayici jirtay, ay maskaxda ka gumaysan jirtay ayaa lagu soo eedeeyey. Eedeysanaha labaad oo ah aabbihii ilmaha yar Cabdifataax, waxaa lagu soo eedeeyey inuu mas-uuliyaddiisa ka gaabsaday, uuna ka warhaynin ilmahaas xaaladda uu ku sugan yahay. Eedeysanada koowaad si la dhaqmaysay inuuna ka warhaynin baa lagu soo eedeeyey, uu mas-uuliyadda ka gaabsaday. Waxaanad kuna xadgudubteen qodobka 659. Eeddaas ma fahamteen?
Eedda waan fahnay.
May, kama qabno maxkamad sharaf sare.
May, ma gelin.
Eedeysanaha labaad, ma gashay dembigaas mise mana gelin?
Ma aana gelin anigu dembigaas.
Maadaama ay dembigaas dafireen inan kale maxkamaddu diiwaan gelisay, xeer aliya wax caddeema ma haysataa?
Maadaama ay inkireen eeddii aanu ku soo ognay iyo dembigii ay galeen, caddaymaan haysanaa buuxa ee maxkamaddu hanoo dhegaysato. Maxkamadda sharafta leh, waxaan soo dhegaysanaynaa caddeymaha iyaga 15-ka bisha toddobaad.
Amar xeeraalintu ha soo dhaweysato caddeymaheeda 15-ka bisha toddobaad 2009-ka, jeelkuna ha soo dhoweeyo labada eedeysana isla maalintaas. Maxkamaddu way noo xidhan tahay.
Bal tii Maryan ahayd ka waran?
Waa sideeduun hooy.
Ma la keenay?
Waa la keena, waa sideeduun, wax iliya aragay leedahay ma
Tanna maxay ahayd? Ma tii ay Axmed walaala ahaayeen ba?
Axmed walaash.
Haye, waa maxay weelka say u xalaysaa dee?
Mooyaan ilaa saaka.
Naatani waxay idiin xali maysaa, ka qaata weelka saani u xal. Aduu maxaad qabanaysaa? Walaashaasoo ma xanuunsana?
Haa hooy.
Yaa.
Hawl kalaan hayaa.
Naatani weel kuu xali maysa. Bal day say leedahay, day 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 akhas. Awal bay naf lahayn.
Gurigaasay ku jirtaa.
Halkay ku jirtaa?
Qolkaa hooy.
Haye. Hooyo Maryam. Hooyo.
Hooy macaan.
Qorshaheenii soo inooma fulin?
Hooyo uu fulo, waa igaa dee tagay dhakhtarkii.
Haye.
Gurigii yaraa lacagtiisina oo taasoo soo baabiinay.
Haye.
In yaroo hadhayna dalxiis baan ku galnay.
Ha. Haye.
Intii dahabkayda darsatana waan kuu soo iibiyey.
Ma ii soo iibsay horta dahabkii?
Waan kuu soo iibiyey.
Sax.
Saan uga iman hooyadii waxay ii darsatay.
Fariid baa tahay dee.
Ah, Saan hooyo uga iman.
Fariidnimadaa kugu jecelahay. Qorshaheeni mar hadduu fulay ood ninkii lacagtii kasoo baabisay, weliba in kaluu hayaa, in kaluu hayaayo. Ninkani salkiisa dadka dhuudhuuban salkooda looma dhaadhaco, waa ciid. Ciid salkeeda maa loo dhaadhaca? Waa ciid.
Laa ilaaha illa Allah.
Kowdhe.
Hooyo anaa og salkiisa dee riyaal ma haysta, riyaal.
Naanuma kuu sheegaa? Alla, naagu.
Ee saasaan u faaruqiyay deyntarada hooyo haye waxaan ii iibi wadaadday haye waxay doonayaan sadkaa dahabka markuu sadka iibiyaan.
Naama kuu sheegaa?
Hooyadayna sadkaasay doonaysaa oo waan isku xidhanay aniga hooyaday haddaan la wada iibinaynin.
Haye.
Ani kaligii inaan la iibiyo maaha, aniga hooyadii baa isku xidhan.
Haye.
Intii yarad baan ka faaruqiyey hooyo, waxa ma haysta.
Ma ka faaruqisay?
Intii yarada kalena soo hadhayna dalxiis baan ku galnay.
Waxa weeyaan anigu biyaan ogaa.
La-aan hooyo waxaan kuu sheegayaa iminka inaan kasoo faaruqiyey.
Ha. Haye.
Mid alad hooyo mid baan kaa iloobay.
Haye.
Xanuunkii beentayd hooyo aan isku aad isku ridi lahayd.
Haye.
Aan isku ridayay.
Haye.
Horta hooyo dhib buu ii keenay.
Oo muxuu kuu keenay?
Wuxuu ii keenay xanuun gaastrig la dhaabaa layga helay.
Ha. Gaastari?
Haa.
Al ma gaastari?
Gaastrig hooyo oo gaastrig hooyo maxaa ka xun dawooyinka?
Naakaasi dadka oo dhan baa gaastari wadalo.
Dawooyinka.
Inagu hidaynugu leenahaybe yaraannimaabuba inoogu dhacaaba inagoo yar yar. Anigu hadda gaastari baan leeyahay. Ma cudur baa gaastari? Gaastarigu cudur ma aha.
Hooyo muxuuna wahay gaastrig waxa dhakhtarka intuu iga helay dawooyinka la igu soo qoray ee dawooyinka la iisoo siiyey soo maaha?
Laasoo gaastari maaha.
Haa.
Ma gaastari un?
Dee gaastrig dawooyin baa
Gaastarigu adduunka dadka jooga oo dhan buu hayaa, cudurba maaha gaastarigu.
Dee
Kiniinadiisuna farmasiyahoo dhan bay ka buuxaan. Makaas ma gaas ma cudur baa? Cudur ma aha kaasiye. Heedhe, dadkoo dhan buu hayaaye. Heedhe, wax kale miyaa lagaa helay?
Dee laygama helo dhakhtarka gaastrig baa ka yidhi dawooyin.
Dee wax kale inaan lagaa helay isoo nagi isla ogeynba, waxba lagaama helaye, waynu isla ogeynba taase.
Gaastrig gaastrig laga gaastrig marka hore
Laa qorshaheenu inagu qorshaheenu inaad dalxiisto ood raaxaysato oo ninkana aynu suuna kuula guursanin aynu waxa baabiinun bay ahayde. Wax lagaa helayaa ma jirtay. Horta heedhe, xanuun isku rid oo sakaraad iska dhig. Weliba ma xanuun baa ku haya? Waxba kuma hayaan, laakiin sakaraad iska dhigo, ninka ka baabi waxa.
Anuu isaas.
Haddii kale inuu kula guursanayaan kuu sheegaya, indhaha aan arkayo iyo doqonnimadaadaas. Heedhe, inuu kula guursan baan kuu sheegaya.
Guriga igu soo qaado.
Guriga igu soo qaadina. Dee samee waxaan samee kuleeyahay, samee waxaan kuu sheego qaado. Haddii in lagula guursado haddaadan rabin, samee sameeyo.
Qofka
Waxaan kuu sheego qaado oo maskaxdaada ku quflo, aroortii un kula kac wax liya waxaan ku idhaahdo.
Dooyo qof miskiina oo iska jifa miyaan kula dul dhacaan hooyo?
Naya, hadal ma rabtid baan u malayn. Iyo hooyanimo ma doonaysid iyo waalidnimo ima ixtiraamaysid.
Hooyo,
Anigu waxa weeyaan hadalkaan ku idhaa hadal ha ku darin.
Haye hooyo.
Naya, hadalkaan ku idhaa hadal ha ku darin.
Hay. Hay.
May maqlaysaa?
Haa.
Waxaan ku idhaa qaado. Namiyayna isku ogin sida casharka u cab?
Waan isku ogay.
De waa maxay hadallada igu horkanaysaa? Waa miskiin iyo waa naxariista intaa leeg xildhibaan ku U naxariiso kuma diidani.
Hooyo maya naxariista ma hooyo qofku
Allah hay garan waayin. U naxariiso kuma diidani naxariista, laakiin xagga lacagta ha uga naxariisan. Burburi waxaad aragto xagga lacagta ha uga naxariisan. Naxariistiina kale anuma sheegin iyo waxaad isku qabanaysaan iyo waxaad isku samaynaysaan, laakiin xagga lacagta iyo xagga dhaqaalaha iyo midna toona naamacal cuntada waxaan kulahay qirqir ku gelin ninka. Waa maxay? Ma maqlaysaa? Hadduuna markuu soo galaba wuxuu ka naxaa ood una arag, heedhe, ood u raaxayso, ood ka qosliso, ood ka farxiso, soo kula guursan maayo. Farxadun baaba ugu daran baragga. Haddaad ka farxiso, heedhe, waa ba'aagii hoogaagi weeyaan. Ma maqlaysaa?
Haa hooyo.
Namay maqlaysaa?
Haa.
Hadalkayga ma ku galay?
Haa.
Ma ku galay?
Haa.
Ma qaadatay?
Haa, anta hooyadii baa tahay hooyada iga weyn oo waaya araga oo wax og oo reer iyo adduunba garanaya.
Farxadda ka ilaali haddaad i maqlayso.
Waxaad hooyo tiraaba waan qaadan.
Farxadda ka ilaali.
Haye.
Wax alliyo wuxuu ku farxayaba ha samayn.
War ma wanaagsan tahay? Soo ficlid.
Ilaahay ballanka waa isagii.
War Aad baa saaxiib fiicnaa.
Waan fiicanahay, see Waxaad iga warantaa? Xaafadda dhammaan way fiican yihiin, faamilkii iyo maxaa qaraabadii iyo ka waran gabadha reerkoodii laftarkooda?
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay.
Islaantii ka waran waagii aad iga deerinaysay?
Islaantii?
Idinka waagii gabadha ma garanaysaa waxa xasuusta ma taqaanaa? Waagii gabadhan ma garanaysaa, aad ma garanaysaa gabadha waagaad dee jeclayd inaad jecel gardaran baa ku hayay. Waagi waxaa xasuustaa aad tiri war gabadha kowgiiba anagoo gabadha shukaansigii waxa weeyaan xaafadda intaan ugu tegey gabadha adiga iyo islaanta hooyadeeda eridayo.
Habeenkaa wixii Ilaahay baa qabsay.
Maryamta xaafaddeedka hooyadeeda soo erido cayday iyo aflagaadaysada aad ka deerayso waad qosol naftiga baxa. Waxaa kaloo xasuustay ma taqaanaa maalintii kale iyadana odhan jirtay gabadha inaan doonaan rabaa oo intii islaantii la iiga doono oo hebel iyo odayaal aan u diro oo la iiga doonaan rabaa.
Odayaashii
Aan kula yaabanaan kula warma islaam baa gabadh laga doonaa mad aabaheed ka doonteed aan kulahaa. Yaa aan kolkii hore kugula taliyey jacayl dardaran baa ku hayay, waad maqiiqneed adigu moogtahay.
Waa runtaa wallahi.
Marka sheekooyinka waa aad baan u xasuustaa, maalintaasaan xasuustaa ee iga
Wixii oo dhan saaxiib, wixii arrintii oo dhan dhibkii soo maray iyo wixii wadwadii oo isaga waa anigii kula tashan jiray.
Waa taladii haddaad la tashatay nimadan yeelin bal iga islaanta.
Adigu gabadhii Adigu gabadhii guursaday.
Haye.
Islaantii adu soddonnimadii sidii aan ka rabay mayna noqon.
Mayna noqonin de.
Nin weynna suu wuxuu og yahay waxba uma sheego.
Waa run, horaa loo yidhi nin reer weyn iyo umulis sidii wax ogyahay waxba uma sheegaan.
Waxba uma sheegaan.
Waa maama Soomaalida caana tahdee.
Marka adu dhibaatooyinkaas way iska hir jireen.
Waan gartay.
Laakiin waxaa ugu sii daran oo dhibka iminka aad isla weynay ee intaasoo bilood ila arki weyday.
Haa, dhibkaas oo ah gabadha xanuunkeeda la dhibanay.
Gabadha Xanuunkeedu ahaa oo dhakhtardii dalka iyo deegaanka meel aanan geynin ma jirto, meel kasta negative. Kolkan guriga kusoo celiyo haddana waa xanuunsanaysaan gabadha.
Iyo waxaan ku idhi waa runtahay saaxiib, horta waagi anigu kula taliyey.
Oo haddana hooyadeeda ay leedahay xagrashaa kugu jirta.
Ilaahay ku Islaantan horta anigu waagi maanta aad iga sheekaysay, maanta aad iga sheekaysay gabadha waa aadan guursanin.
Dhibka igu sii badan waxa weeyaan
Horta maalintii baan anigu walaac waana maalinkii kula taliyey ee maalintii aad gabadha inaan doonaan rabaana waa anigii kula taliyey horta.
Maalinkii igu Maalinkii igu moraal xumeed waxay igu tiri cadow baa tahay gabadhayda danka ma leedahay.
Maalintii waan kula taliyey markaad iga sheekaysay islaanta markii ugu horreysay shukaansiga iyo nidaamkii iyo waxa kugu dhigtay iyo carruurtii, waan horta maalintii waan ka walaacay horta.
Sax.
Maalmihii aad islaanta sidii aan uga walaacay yaan uga walaacsanaa ilaa maalmihii dambe aad igu lahayd xataa gabadhii baan rabaa inaan doono. Dee saaxib waa aad baan wallahi waan kaala taliya kudhiniyo saaxib, guurku ciyaar maaha, waa shay muhiime dadka wanaagsan ee maxaan ku dhahay yaa magaranaysaa tafiirtaada qof aad maanta khadhaadh ka dareemayso ama khadhaadh guurku wax ciyaara maadaama mustaqbal yahay, nolol waxa weeyaan nolol cusubna yahay, in laga fiirsado oo lagu degdegin baa fiican oo magaranaysaa yaa fiican kulley wax waliba waa si qor Ilaahay waa nin kulahaa.
Waa runtaa, waa qoraal.
Laakiin waa adigii iga diiday moogtahay, iga dhega adayga maalinkii dee kula yahay maayo oo jacayl baa kuwaday. Markii dambe waan ku oran jiray kuwa aqli celiya ku dhihi jiray war hadday saa tahay anigu saaxiibkayga bood baan ku dhihi lahaa yaa waayo dee qofkan dhib ka weyn baa birina maalin ku iman karaa aga oo sodoh kuu noqotay ood gabadh ka guursatay oo sodoh kuu noqotay wax weyn ka fiirayso keen gashay dee dhib ka weyn, haa, dhib ka weyn oo iyo wax ka dhib ka badan baa iman karaa.
Ka fiirso adiga.
Marka maalinka anigu saa darteed baan kaagala talinayay hadda laakiin
Saaxiibo
maalintii aad maqiiqnayd waan aniga ku yidhi war gabadh hadday kor saa untahay bal aabaheedun ka doo aniga isku kaa dhaafiyey.
Saaxiibo, wax walba waa qoraal moogtahay.
Haye.
Haddaad raaliya noqotood wax kasta u samayso ood waxaan ku idhi dhankan kaga tag, dhankan kaga tag, dhankan kaga tag, aad waxaan ku idhi marxabaysiiso, barri wuu kula guursano. Doqon doqon ha noqon, ma maqlaysaa?
Haa.
Ama maqlaysaa?
Haa, wey.
Doqon ha noqon. Iminka qorshaha aan kuu dejiyo unbaad ku dhaqaaqaysaa, may maqlaysaa?
Haye.
Ma qaadatay dee?
Waa maxaan anu qaadan hooyo damooyadii?
Waxa weeyaan iminka xujadaad leedahay igu qor. Xujada guriga aad degan tihiin kan aynu dhex joogno xujadiisa igu qor ku dheh. Waa the last qorshihii ugu dambeeyey labadeenu galayno weeyaan. Ma maqlaysaa?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Hooyo markan waan ka
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Annaguba waanu shahaadanaynaa.
Dee hooyo- Dee hooyo- Dee maya, qofka biniaadanka hooyo marun baa mataqaanaa amba loo naxariistahay.
Annaga anaa shahaadanayn. Ana shahaada kaga celcelin.
Hadduu hooyo gurigu shalay lahaa isagoon waxba haysan.
Maya hooyo, hadduu isagu igala kaa fiicnaaday, anu gurigayga igu filan.
Hooyo, saa hadheen.
Maya hooyo, isaga igala kaa wanaagsan.
Waa ninkayga, adiguna waad dhasho waalidkayga.
Dee waalidkaaga soo kumaanan dhalin oo naa kumaana soo korinin.
De hooyo, waad soo korisay.
Dee hadalkayga qaado.
De hooyo, qofka Iguma quflooyo, qofka biniaadanka hadda marun baa loo naxariistaa hooyo ninkana.
Waa maxay ninkan kugu qufulanin? Imika hadduu Maama, guriga igu qorbaa, haddaad adigu ku qornaato maxaa dhib jira?
Xaq buu igu leeyahay, xaq baan ku leeyahay hooyo macaan. De hooyo, waxba dhib ma jiraan, laakiin qofka markaad ka in laga badbadiyo hooyo maaha. Waxaan samee, kan samee.
Waa tii ugu dambeysay.
gad, Dhakhtarigee baan nidhi, soo maaha?
Inuu ku jecel yahay iyo in kale waxaan ku ogaanaya waa tii ugu dambeysay. Igu qordhe.
Hooyo, waxaad ka sheekeynaysaa adu xujad.
Hay.
Xujad baad ka sheekeynaysaa.
Hay.
Axmed haddaan xujad igu qor idhaa, xujad iska daaya, naftiisu igu qorayaa.
Ha. Naftiisa igu qoray.
Naftiisu igu qorayaan, wuxuuna ii hureen ma jirto hooyo. Guriga yaraa lahaa waad ogtaan hooyo, biilkiisa yar qaadan jirnay, kiradaan ka qaadan jirnay, in hooyo shalay ii soo gaday.
Hay, naftiisa soo kuguma qorayo?
Wuu igu qorayaa, nacam.
Nafti waad hubtaa, hooyaday ku qordha haddaba. Allah.
Taas waa ceeb hooye.
Waa ceeba.
Hooye, waa ceeb.
Oo aniga adigu maxaynu kala nahay?
De hooyo, waxma kalina, hooyadii baa tahay.
Inan iyo hooyada baynu nahay.
Iga kaa qabo.
Adiga hadduu kugu qoray, aniga hadduu igu qoro, isku mid baynu nahay.
De hooyo, waa runa, laakiin maadaama
Dee hadduu ku jecel yahay, hadduu ku jecel yahay, ku rabo, aniga ha igu qoro. Dee maxaa ka macnaa?
Hooyo, arma
Ma macnay leedahay intaasi? Bal car, hadduu ku jecel yahay, hadduu ku jecel yahay, waa xujadii ugu dambeysay. Hadduu ku jecel yahay, uu ku rabo, uu ku doonayo, uu dankaa leeyahay, car xujadaa ha igu qoro, car.
Jacayl hooyo, wii jecel ma Axmed.
Hadduu ku jecel yahay.
Ma Axmed.
Waa nin baan u aqaanaa.
Ma Axmed ta anuba inagunba ceeb inagu taho, anubaa diidano macnaha hooyadii xujada ku qorta diidane, laakiin anu waxaan kuu hubaa.
Dee maxaad u diiday adigu?
Damay anuba hooyo ka xishoonayo oo macnaha diidan hooyadii ise aan kaa dhigaya, macnaha qof aan wax u baahnayn kaa dhigaya se, laakiin hooyadii xujada Waa run,
U baahasho waa ruma, uma baahni anigu. Laakiinse waa xujo. Waxaan ka doonayaa ninkan salkiisa inuu ku jecel yahay iyo in kale un baan kala ogaanayaa. Anu xujadu uma baahni. Waad ogtahay inaan guryahaysto, reerahaygale, maxaan ku dhahday, gabdhahaygii iyo maxaan ku dhahday xoolahaygiiba ii yaalaan, soo ma ogid?
Waan ogahay.
Inaan guryo leeyahay.
Waan ogahay.
Oo guryaha deganayd muxuu ahaa?
Waa run hooye.
Hee, ma guryo la'aan bay nahay?
Guryaheenaaba ka badan kuwane.
Hee.
Laakiin anu macnaha waxaan ka wadaa siyoon hooyo
Waa xujo doqon, waa xujo un isaguna ku xujaynaya. Anigu markaan ogaado inuu ku jecel yahay en kale, heedhe, waa tii ugu dambeysay tani, tii ugu dambeysay weeyaan.
Bal waayahay hooyo.
Ya.
Waan ku dhihi hooyo.
Taase jilicsan waayahay ha u odhane, waayahay dhe.
Waayahay hooyo, waan qaatay, kuma diidan hooyo macaan.
Ima diidanin soo maa?
Anu macnaha hooyo waxaan yar diidanaa inuu de ninku si kale u qaatay ee maadaama nin aan xil isku leenahay yahay, macnaha hooyo macaan waxaad itirahdaba waan yeelaya, waana qaadanaya, waana
Xil iskuma liidina, waa ninkaagiiye, heedhe.
Ama idinka de hooyo soo xil iskuma lihid.
Dee xil aan isku lahaano.
Qaba aniga.
Anu miyaan intaan weli tagaan leeyahay xujada aniga igu qor, gabadhaydaa ka odhanayse.
Dee gabadhaada ka odhanayso.
Hee.
Waa run, intaan baan diidanaaye iminkana hooyo dhib ma lehe, waan ku dhihi, waanan u sheegay saan wadkayga u hubaan u hubaa inuu intuu Axmed hadal ka keeno inuuna dhahaynin hooyaday kuma qorayo.
Haye, si adag waayahay u dhacdo.
Haye hooyo, waayahay.
Ha, si adag ii dhadhay.
Haye.
Oo kalsoonide.
Waan ku idhi hooyo macaan.
Waayahay.
Waan kugu Bas hooyo.
Anu intaa maan kaa doonaya. Si kalsooni la haddaad ii tiraahdo, aniga qalbigaygu fadhiisanayaayo.
Haa, hooyo. Bas hooyo macaan.
Heedhe.
Haa.
Calaashaanay, anu adun baan wax kula doonaya.
Waan ogahay hooyo macaan.
Adiga uma wax kula doonaya.
Haa. Sooniga og hooyo.
Anigu wax ma doonayo.
Waar.
Bal ninkan inuu ku jecel yahay in kale, qofkaad mustaqbal iyo rajo ka dabacsan tahay waa inuu maxaan ku dhahda waxa liya waxaa tiraahdaa oo sida biyaha u qaata.
Yaa hooyo, Axmed inuu qaadanayo hadalka ma keenayo.
Carwa kaasi ha qaata haddaba.
Aniguna
Bal tana ugu dambayse ha qaato.
Anaana xujada kugu qoro kuu keenaad arki.
Bal waaye, xujadaasoo aad gacanta ku hayso, xujadaasoo gacanta ku hayso carii keen.
Anaa kuu keena.
Naag baa ku aqaana.
Anaa hooyo kuu keena.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii.
Noo gelaysaa kulli wadaa ku racano gafka nooga kaayimi iyo godobi kugu maqan laaqiyay